Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tahay laabin gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Warbixinteennan waxaan ku horumari doonaa xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee Hargeysa iyo suxufiyiin ama wariyaal hor leh oo la xiray. Kadib ayaan isla eegi doonaa safarkii Muuse Geelle uu ku tagay Baydhabo iyo xogo hoose oo soo baxaya. Inaan la soco daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeya, waxaa faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan rasaas culus oo goorsii horreysay laga dhex maqlayay gudaha xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Rasaas oo si weyn looga maqlay gudaha magaalada ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhalatay kadib markii qaar ka tirsan maxaabiista xabsiga ay gadoodeen, islamar ahaantaana ay rasaas bilaabeen. Wararka qaarna sidoo kale waxay sheegayaan in maxaabiistaas ay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas, taasina ay keentay israsaaseyn dhex maraysa iyaga iyo ilaalada xabsiga. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ayaa isku hareereeyey dhammaan jidadka kasoo baxa xabsiga dhexe si looga fogaaday inay xabsiga ka baxsadaan tiro ka mid ah maxaabiista. Booliiska ayaa joojiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee jidadka u dhow xabsiga. Ilaa haddana si rasmi ah looma oga waxaa ka socda gudaha xabsiga. Sidoo kale waxay ciidamada booliiska xabsiga dhigeen ku dhawaad lix wariye oo ka tirsan warbaahinada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo tibin toosa kaga jiray agagaarka xabsiga ay shaqaaqada ka dhacday. Xukuumadda ayaa gebi ahaanba warbaahinta madaxa bannaan u diiday inay kasoo agdhowaato agagaarka xabsiga si ay u tabiyaan waxa jira, iyada oo telefishanka ku hadla afka dowladda uu yahay kan keliya ee loo ogol yahay in siday xukuumadda rabta u tabiyaan xaaladda halkaasi ka taagan. Ammaanka xabsiga weyn ee Hargeysa ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamada gaarka ah ee RRU-da, ciidamada booliiska iyo ciidanka asluubta, iyada oo gudaha xabsiga uu ku jiraan ay ku jiraanba wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiil kale. Ma jirto maxaabiis ka baxsatay xabsiga ilaa ay hadda inta la ogyahay. Wixii soo kordhase wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha wuu dala uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi daawada aad ula socotid. Markana waxaan isla qaadaa dhigi doonaa safarkii Muuse Geelle iyo xogo markaas laga helayo. Macquul ma tahay in saddexda kursi ee Koonfur Galbeed la fasaxo halka midka Hirshabeellena lagu dhago haddii heshiis ay wada gaaraan Muuse Geelle iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed? Guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal Muuse Geelle iyo xubno la socda ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Halkan waxaa jooga 74 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo diidan sida guddiga doorashada uu wajahayo gunaanadka doorashada, gaar ahaan saddex kursi oo maamulkan looga dhegay. Guddiga doorashada waxaa ku socda cadaadis caalami ah oo la xiriira in kuraastan ay fasaxaan si aanay doorashada usii daahin. Muuse Geelle wuxuu ku socdaa in Koonfur Galbeed ay ka wada hadlaan xalka kuraasta, sida guddiga uu xaqiijiyey. Laba doodood ayaa aad ugu dhow miro dhal. Mid waa in saddexda kursi ee maamulkaas la wada fasaxo, midna waa in laba kursi la fasaxo, kursiga kaleetana doorashadiisa lagu laabto. Waa kansareedo. Guddigani taageero badan kama haysta Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu dhowaan sheegay in guddigan laga qaaday madax bannaanidii iyo iyada oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku eedeeyey in xitaa akoonnadii baraha bulshada ee guddiga uu la wareegay. Laftagareen waxaa si weyn cadaadis u saaraya safaarada Britain ee Soomaaliya, maadaama Ingiriisku mashaariic badan ka taageero waa Koonfur Galbeed. Safarka maanta ee guddoomiyaha guddiga doorashada Muuse Geelle ayaa xubnaha qaar rajo ka muujiyeen, laakiin walaaca qarsoon wuxuu yahay in dhanka Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayaan Laftagareen in dooda lagu daro kursiga Fahad Yaasiin. Kursigaas oo Hirshabelle laga soo doortay ayaan wax difaaca ka haysanin maamulkiisa oo weli ku mashquulsan gunaanadka doorashada waa Hirshabelle. Fahad Yaasiin wuxuu dhowaan dacwad u qortay maxkamadda sare ee dalka, isaga oo doonayo in kursigiisa ay fasaxdo. Maxkamaddu waxay qoraal u dirtay garyaqaanka guud ee dowladda, qoraalkaas oo ay ku dalbanayso jawaab 2 maalin ah.
Laakiin xafiiska garyaqaanka guud wuxuu dalbaday waqti dheeri ah dacwadda oo lasoo dhammaystiro iyo in uu waraysto guddiga lasoo eedeeyey. Sharci yaqaanadu waxay sheegayaan in arrintaasi ay muddo qaadan karto, maadaama uu Fahad Yaasiin dacwad aaday. Kuraasta hadda la rabo in xalka siyaasiga ah laga gaaro laguma dari karo, ayay ku doodayaan qaar ka mida sharci yaqaanada. Guddiga doorashada iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble waxay haystaan sabab ay kursigan dib ugu sii dhigi karaan, maadaama uu kursigaas sii aaday dhanka sharciga ah, iyaga oo fasixi kara saddexda kale. Sidoo kaleeto dadka qaar waxay sheegayaan in sababta uu Fahad Yaasiin horeyba u sii aaday maxkamadda inay ahayd inuu sii ogaa in saddexda kursi ee Koonfur Galbeed la fasixi doono, kiisana lagu dhegi doono. Sidaas darteedna waxa uu doonayaa in maxkamadda ay soo saarto amar, amarkaasina ay ra-iisul wasaaraha diidaan, ama haddii ay diidaanna in sidaasi arbushaad iyo qalqal hor leh uu markaasi abuurmo, taasoo micnaheedu tahay in ra-iisul wasaaraha haddii uu diido sharciga in Fahad Yaasiin isagana sharciga uu diidi karo, islamarkaana uu baarlamaanka iska xaadirin karo. Sidaas ayay leeyihiin dadka qaar oo si weyn ula socda arrimaha siyaasadda, oo iyaga ku doodayo in Fahad Yaasiin uu markii horeba sii ogaa in saddexdaas kursi ee Koonfur Galbeed lasii fasixi doono, kiisana lagu dhegnaan doono. Si arrimahaasi uga hortagana uu sii aaday maxkamadda, haddana uu og yahay waxa ka soo bixi doona Koonfur Galbeed inuu yahay in saddexdaas kursi la fasaxo, isaga kiisana lagu doodo in maxkamadda uu jiro oo hadda aan la fasixi karin, maxkamaddana laga sugi doono go-aanka ay gaarto. Baydhabo waxaa weli ku sugan hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo lagu eedeynayo inuu xal u raadinayo kursiga Fahad Yaasiin. Haddii Koonfur Galbeed loo soo bandhigo xal ku kooban kuraasteeda, ma cadda in ay diidi doonto iyada oo Fahad Yaasiin ay u raadinayso xal, laakiin waxaan qarsoonayn in uu cadaadis ku socdo. Kursiga ugu dhibka badan ee goobta yaalla waa kursiga Fahad Yaasiin, kaas oo dagaal siyaasadeed dhexda uga jira. Ra-iisul wasaare Roble iyo kooxdiisa waa adag tahay in lagu qanciyo in kursigan ay ka foqaan, walow ay wajahayaan cadaadis caalami ah oo dalbanayo in dhammaan kuraasta la fasaxo iyo in doorashada degdeg lagu soo afjaro. Rajada ah in kuraasta la wada fasaxo waa yar tahay, sida ay sheegayaan dadka arrintan sida dhow ula socda, waxaana isha lagu wada hayaa sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen kiiska Fahad ay u furdaamiyaan, maadaama uu maanta Baydhabo la joogo guddoomiyihii guddiga doorashada ee FIIT. Adiguna fikradaada qaybta hoose, daawadayaal, inagula wadaag in Fahad Yaasiin ay u fiicnayd inuu maxkamad aado, isagoo ka hortegayo qorshaha maanta bilowday ee lagu doonayo in lagu fasaxo saddexda kursi ee keliya ee maamulka Koonfur Galbeed, halka kan kaleetana la doonayo in dib loo dhigo sababa la xiriira in kooxda Roble in ay yidhaahdaan kiiskan waxa uu yaalaa maxkamad, sidaasi aawadeedna maxkamadda ayaa laga warsugi doonaa, inkastoo maxkamadda qudheeda go-aanka kasoo bixi doono oo lasii ogyahay uu noqon doono mid Fahad Yaasiin la safan. Ma isleedahay Fahad qorsho Rooble uu soo waday ayuu sii ogaa, wuuna ka hortagay? Qaybta hoose inagula wadaag barnaamijkeena, ama qaybta hoose inagula wadaag, daawada, fikradaada ku aadan qodobkaasi. Markana aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenan. Midowga Afrika oo markii ugu dambeysay ka guuleystay ra-iisul wasaare Roble, ka gadaal markii Roble ugu dambeyn cadaadis xoogan oo uu la kulmay uu furay xaruntii uu markii hore xiray oo ay kasoo degi jireen diblomaasiyiinta ee garoonka Aadan Cadde ee Movcon. Daawadayaal, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa goorsii horreysay waxa ay dib ugu fasaxday in la furo terminaalka la yidhaahdo Movicon ee ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo si gaar ah loo isticmaalo. Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa xiratay maalmo ka hor terminaalkaasi isticmaalkiisa, ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray warqad uu waddanka uga ceyrinayo wakiilkii Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, maadaama terminaalkaasi uu yahay mid ay si gaar ah u isticmaalaan xubnaha ajnabiga ah ee imaanayo magaalada Muqdisho. Waxaana uu doonayey ra-iisul wasaaraha inuu ka hortago imaatinka Francisco Madeira oo iminka la fahamsan yahay in meel ka baxsan dalka uu ku sugan yahay, siiba magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Hase ahaatee, cadaadisyo badan oo uu Rooble la kulmay, maadaama terminalkaas ama qeybtaas ay isticmaalaan diblomaasiyiinta, ayaa waxaa iminka ay horseeday inuu furo, taasi oo ka dhigan in iminka Francisco Madeira xilli kasta uu dalka soo caga dhigan karo, marka la fiiriyo ama marka la eegoba in xaruntaasi iminka dib loo fasaxay ay tahay meesha keliya ee diblomaasiyiintu ay kasoo galaan waddanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan ee nabadi.